Wajaawaznaa waxaan gudbinnay bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan la gudubnay albaxra badda. Fa atbacahum waxaa raacdeeyey Fircawnu Fircoon iyo wa junuuduhu ciidamadii. Bagyan xadgudub dartii ayay u raacdeeyeen iyo wa cadwan cadowtinimo. Xataa idaa adrakahu markii uu haleelay Fircoon algharaqu halaagii, qaala wuxuu yidhi: aamantu waxaan rumeeyey annahu sha'niga inuu yahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila aladii kii mooye aamanat ay rumaysay bihi ka banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ay rumeeyeen mooye. Wa ana aniguna min almuslimiina kuwa hoggaansamay ayaan ka mid ahay. Alaana hadda miyaa tu'minu rumayni walxaal qad casayta aad caasiday qablu hadda ka hor oo wa kunta aad ahayd min almufsidiina kuwa wax fasahaadiya mid ka mida. Falyowma maanta nunajiika waxaan kuu badbaadinaynaa bibadanika jirkaaga litakuuna si aad u ahaato liman khalfaka cidda kaa dambaysa aayatan calaamad. Wa inna kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah lagaafiluuna can aayaatina aayadahanaga waa halmaamsan yihiin. Wallaahi laqad bawa'naa waxaan dejinnay banii Israa'iila reer Bani Israa'iil mubawa'a sidqin meel wanaagsan oo la dego. Warasaqnaahum waa ku quudinnay min altayibaati waxyaaba wanwanaagsan. Fama ikhtalafuu isma ayan khilaafin xataa jaa'ahum ilaa uu u yimid alcilmu cilmigii ilaa uu u yimid. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdii waa xukumayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Fii maa shay ayuu ku kala xukminay kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna fiihi dhexdiisa kuwa isku khilaafsan. Fain kunta haddii aad tahay fii shakin shaki mid ku sugan mimaa shay shakisan anzalnaa aan dejinnay ilayka adiga aan kuu soo dejinnay, fas'al weydii aladiina qolada yaqra'uuna aqrinaya alkitaaba towraad aqrinaya min qablika hortaada xaal ay ahaayeen. Laqad jaa'aka waxaa kuu yimid alxaqu xaqii wuu kuu yimid min rabbika xagga Rabbiga ayuu kaaga yimid. Ee falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakinaya mid ka mida. Walaa takuunanna ha ahaanin min aladiina qolada kadabuu beeniyey biaayaatillaahi aayadaha alla beeniyey, oo fatakuuna marka aad ahaato min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mida. Ina aladiina qolada xaqat ay waajibtay calayhim dushooda kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadayda ay waa ku waajibtay laa yu'minuuna rumayn maayaan walow jaa'athum xataa hadday u timaado kullu aayatin aayad kasta xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba alaliima cadaabkii kulula. Falowlaa kaanat maxay u ahaani weyday qaryatun magaalo aamanat mid rumaysay oo fa nafacahaa uu anfacay iimaanuhaa iimaankeeda ilaa qowma Yuunusa reer Yuunus mooye. Lamaa aamanuu markay ay rumeeyeen ayaan kashafnaa canhum waxaan ka feednay cadaabalkhizyi dulliga cadaabkii filxayaati dunyaa nolosha adduunyada dhexdeeda. Wamatacnaahum waan u raaxaynay ilaa xiinin waqti inta laga gaaray ayaan u raaxaynay. Walow shaaa rabbuka Rabbigaa haddii uu dooni lahaa la aamana waxaa rumayni lahaa man makhluuqa fil ardi dhulka dhexdii ku sugan kulluhum dhammaantood jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Afa anta ma adigaa tukrihu ku khasbi karaa annaasa dadka xataa yakuunuu ilaa ay noqdaan mu'miniina mu'miniin inay noqdaan. Wamaa kaana maba ahaanin linafsi naf miday u sugan tahay an tu'mina inay rumayso ilaa biidnillaahi fasax alle inay ku rumayso mooye. Wayajcalu alle wuxuu yeeli alrijsa xumaanta wuxuu yeeli cala aladiina qolada laa yacqiluuna aan waxba garanaynin. Qul waxaad tidhaahdaa unduruu fiiriya maadaa shaygeebaa fi samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka ku sugan. Wamaa tugnii maxay tari alaayaatu aayadaha iyo wanuduru rusushii maxay tari can qowmin qolo xaggooda qolada oo laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa midla ayaami aladiina qolyihii maalmahooda oo kale mooyee khalow tegay min qablihim ayaga hortooda. Qul waxaad tidhaahdaa fantadiruu suga innii aniguna macakum miciinna min almuntadiriina kuwa sugaya ayaan ka mid ahaye. Uma nunajii waan badbaadin doonnaa rusulanaa rusushannadaan badbaadinaynaa waaladiina qoladiina waan badbaadinaynaa aamanuu mu'miniinta ahaa. Kadaalika badbaadintaa mid la mid ee xaqan xaal ay waajib tahay calaynaa korkanaga ay waajib ku tahay ayaa nunjii ku badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniinta ku badbaadinay. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuhannaasu dadow in kuntum haddii aad tihiin fii shakin shaki kuwa ku sugan min diinii diinkayga haddaad shakisan tihiin falaa acbudu caabudi maayo aladiina qolada tacbuduuna idinku aad caabudaysaan min duuni illahi ilahay heyrkii xaal ay yihiin. Walaakin acbudu waxaan caabudayaa Allaha alle alladii allihii yatawafaakum idiin dilayo. Wa umirtu waxaa lii amray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta mid ka mid ah. Wa an aqim toosi wajhaka dhaqankaada iyo wejigaa liddiini diinka ku toosi ayaa lii amray xaniifan xaalaan ahay diinaha xunxun mid ka leexanayo. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ah ha noqonin.
Walaa tadcu ha baryin min duuni illaahi ilaah keyrkii xaaluu yahay maa shay laa yanfacuka adigu aan waxa kuu taraynin walaa yaduruka aan ku dhibi karin. Fain facalta haddii aad samayso fa innaka adiga idan wakhtigaa min aldaalimiina daalimiinta ayaad ka mid tahay. Wain yamsaska allaahu allah haddii uu kugu taabto bidurin dhibaato falaa kaashifa wax feedi karaa lahu dhibkaa uma sugna ilaa huwa alla mooye. Wain yuridka haddii uu kula doono bikhayrin wanaagna falaa raadda wax celin karaa lifadlihi wanaaggiisa wax celin karaa ma jiro. Yusiibu alla wuu ku asiibayaa bihi fadligaa man yashaau cidda uu doono min cibaadihi addoomihii xaal ay ka mid yihiin. Wa huwa alle alghafuuru alle dembiga dhaafe alraxiimu naxariiso wey. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha nnaasu dadow qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu xaq baa idin yimid min rabbikum xagga rabbigiinnu idinkaga yimid. Faman ihtadaa qofka hanuuno fa innamaa yahtadii wuu hanuunay linafsihi linafci nafsihi naftiisa wax u tariddeedu u hanuunay. Waman dalla qofka baadiyoobaana fa innamaa yadilu wuu baadiyoobay calayha calaa durihaa dhibkeeda ayuu u baadiyoobay. Wamaa ana aniguna biwakiilin mid ilaalinaya calaykum dushiinna ilaalinaya maa ihi. Wattabic raac maa waxa yuuxaa la waxyooday ilayka adiga lagu waxyoodayo wasbir sabr xataa yaxkuma allaahu ilaah inta uu idinkala xukminayo. Wa huwa allana khayruulxaakimiina kuwa wax xukmiya kan u khayr badan weeye.